Shaakir Ciise oo salaamaya ugaas, aad iyo aad. Jabuuti baan kugu arkay, soo dhowo ugaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhowaada, waa idin salaamaya. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaakir, maasha Allah, soo dhow ugaas. Waa qorshaha usoo galay ka mid tahay. Waa kusala Jabuuti, war Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaana, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraaw Naagar Seekuusa ahaa Jaaba ka jallagti Macali Shuuriye Banaan Weyn shantaaba qabaqorey. Aad iyo aad, akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa. Mar walbeeto waa magaca ugu dheer social media. Idima sugayo kun kun iyo inta ka gaaraysaan. Hadalka waa bilaabayaa, aad iyo aad baan hadalka u bilaabayaa, maasha Allah. Meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, si horey baan idiin salaamay, maasha Allah. Wuxuu dagaal ka socdaa dalkanaga Soomaaliya, dagaalkaasi oo ah dagaal sokeeye, dagaalkaasoo u dhexeeya laba qabaa'il oo Soomaaliyeed oo aniga oo Duqbilow ah aanan kala xigsanaynin. Dagaalkaasi waxaa hurinaya dad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed baa baasiin ku sii shubayo. Aniga oo Duqbilowna nabaddan ku baaqaya, waxaa la jiraa oo aan la safanayaa, nabaddaan la safanayaa, maasha Allah. Nabaddaan la safanayaa, nabaddaan la safanayaa, maasha Allah. Aad iyo aad. Faatuush Kooba waxay tiri Duqbilow waa ku qurxoonta baasha, maasha Allah. Aad baa umahadsanta walaasha macaanto. Dadkan kale quruxda ma arkaan. Aad iyo aad, adigu quruxda aragtid waa maasha Allah. Anoo Duqbilowe waxaan la safanayaa nabadda Soomaaliya iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed baan la safanayaa, maasha Allah. Waxba igama gelin waxa lagu dagaalamayo, waxba igama gelin dhulka laysku haysto, waxba igama gelin siyaasadda ka dambayso, waxba igama gelin, waxba igama gelin dallayda isku diraysa shacabkaa Soomaaliyeed. Waxay wax iga galeen wiilashayda Soomaaliyeed ee dhimanayo ee macno la'aanta ku dhimanayay wax iga galeen. Soomaaliya tiradayda waxaa lagu qiyaasaa inaan ahay 12.5 milyan inaan ahay. Tirada maanta iga dhimatay ee xabbadda ku dhacday ee guuldarradu anigay ii soo hoyatay, uma aysan hoyanin reerka dagaalamayo iyo cidda dagaalamaysa, uma aysan soo hoyanin guuldarro. Guuldarradu waxay u soo hoyatay anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed iyo adigoo ah gabar muwaadinad Soomaaliyeed iyo adigoo ah hooyo Soomaaliyeed bay guuldarrada kuu soo hoyatay. Dad baan arkayaa dhiikar ku dhacay, dad baan arkayaa qabyaaladdu ay cuncunayso, dad baan arkayaa u kala safanaya labada qabiil u kala safanayaan arkayaa. Maamulo waxaan arkayaa labada qabiil dab ku sii shubayo siyaasad ay dowladda dhexa ka leeyihiin, siyaasad ay dowladda dhexa ka leeyihiin darteed ay dab ku sii shubayaan baan arkaa. Allahu akbar. Ilaahayow dadkayga kala qabooji. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedu waa xaaraan weeye, ummadda muslimka dhiiggeedana waa xaaraan weeye. In maanta lagu farxo laba qabiil oo Soomaaliyeed oo isdilaysa loo kala safto, qolana ay yidhaahdaan Dir baan nahay, qolana ay yidhaahdaan Hawiyaan nahay, qolana ay yidhaahdaan Daarood baanu nahay, qolana ay yidhaahdaan Galmudug baana la yidhaahdaa, qolana ay yidhaahdaan Puntland baana la yidhaahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada wiilkeeda dhimanayo inaysan intaasi waxba ka qoseen. Wiilka yar iyo gabadha yar ee aabbaheed maanta la lugoonayo, waa gabadha yar iyo wiilka yar ee aabbihii maanta la lugoonayo ee la leeyahay aabbaha reer buu difaacayaa ee meydkiisa xataa aan la asturaynin. Wallaahi baysan siyaasadda iyo dhulka iyo deegaanka laysku haysto aysan waxba tarayn. Dhulka bartiisuu ooli, siyaasadda way sii socon, laakiin wiilasha iyo gabdhaha maanta ku dhimanaya bartaa uu dagaalka ka socdo, wallaahi baysi sii soconaynin. Nafsadooda iyo boodhigooda qolfoof buu noqonayaa. Waxay ku dhinteenna faa'iido ma leh.
Ka maanta qoriga sii qaadanayow ee u dhashay beesha Surre, ka qoriga sii qaadanayow ee u dhashay beesha Sacad, u dhashay Habargidir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaad dhibatid aakhara naartaad gelaysaa, janno geli maysid. Deegaanka iyo dhulkaad u dagaalamaysidna wuu yaali bartaasu ooli. Odayaasha dhaqankaa ka heshiin doona, way isu imaan doonaan. Adigu laakiin ey bakhtiyey oo gaalnimo ku dhintay oo dhiig muslin u dagaalamaya ayaa tahay labada dhinacba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurtaada agoon baad ka dhigaysaa. Aniga kugu farxi maayo. Kuwa qurbaha joogee lacagta soo dirayo ee idinla dagaalka gala way raaxaysanayaan, firinjeerkay kala soo baxayaan cunto, carruurtooda iskuul baa loo qaadaa, dowladaha Yurub iyo Ameerika ceedha siiso. Laakiin adiga maanta Mudug joogow, adiga maanta qoriga qaadanayow, waan u jeeday waxa la qorayoo dhan baan arkayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kay xabbadda ku dhacaysa oo ehlu naar baa tahay. Ka qoriga u ololeynayow ehlu naar baa tahay. Ka qoriga maanta u ololeynayow ee ummadda Soomaaliyeed isku dirayow ee u socda dagaalka u socdow ehlu naar baa tahay. Haddaad tahay Surre oo Dir e, naartaad geli, ehlu naar baa tahay. Haddaad tahay reer Nimcaale oo Sacade oo Habargidir, ehlu naar baa tahay, naartaad gelaysaa, naartaad gelaysaa. Ilmahaaga adduunyada silac bay ugu sii noolaan doonaan. Cid kuu takargareen ma leh. Anigu lacag kuu soo diri maayo. Ka Surre ee Dirna lacag kuu soo diri maayo. Ka Habargidir ee Yurub iyo Ameerika jooga lacag kuu soo diri maayo. Carruurtaada iyo hooyadaa gablan baad ka dhigaysaa. Oodda iyo deegaanka laysku haysto Soomaaliyaa la yidhaahdaa, bartaasay ku taali. Cid durjin ma leh, cid xoqi ma leh, cid qodi ma leh. Barteeday taalaysaa, barteeday taali dhulkaa, barteeduu ku yaali dhulkaas. Adi waad dhiman, naartaad geli, naartaad geli, jixiimaad geli, cadaabtaad geli. Nin waxaa tahay nin muslina qori u qaatay labada dhinacba. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhiiggaa ay joojiyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay ka midowdaa weeye, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka midowdaa, waa inay mid ka noqotaa, waa in la joojiyaa dhiiggaa ummadda Soomaaliyeed ee bartaa ku daadanayo, ay maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta qaarkood ay dhiiggaa inay rabaan inay ka macaashaan. Dhiiggaasay rabaan inay ka macaashaan, dhiiggaasay rabaan inay ka macaashaan, dhiiggaasay rabaan inay daraja ku gaaraan. Waa in laga hortagaa weeye. Wallaahi page-kaygaan laba jeer soo geliya qoraal dhiigkarka dadka ku dhacay baan u jeedaa. Maraykan buu joogaa iyo meel nabada iyo Yurub buu joogaa. Ka dagaalami ee kule Surraan nahay, Dir baan nahay, Surraan nahay, Dir baan nahay, ka ku dhihi, ka kule Habar Gidir baan nahay, ka kule Sacad baan nahay, ka kule ree Ayaalaan nahay, ree Nimcaalaan nahay ku dhahayo ee dhiiggiisu karkaraya aragka. Waa ehlu naar wixii qabiil baramotor garaya. Naartay gelayaan, cadaabtay gelayaan. Walaalkooda Soomaaliyeed bay nafsadda ka qaadayaan. Waa labada dhinacba. Wallaahi baadan guul gaaraynin, wallaahi baadan walaalkaa guul ku gaaraynin. Wallaahi baan ku dhaartay inaadan walaalkaa oo dishay oo Soomaali ah ood xabbad ku dhufatay, wallaahi baadan ku gaaraynin, guul ku gaaraynin, cadaabtaad ku geli. Bal dhegaysa ka qoriga watow, waa daawanaysaa. Been baan kuu sheegaynaa kuwa naga qurbaha joogo, been iyo barabagaandaan kuu sheegaynaa kuwa naga Maraykan ee Yurub joogo, sababtoo xabbad ma maqla anigu. Ka maanta Yurub joogo ee ku buunbuuninayo ee beenta kuu sheegayo xabbad ma maqlo, wuu tuugsadaa. Maraykan iyo Yurub buu degan yahay, wuu deganayaa, cuntuu cunayaa, carruurtiisa iskuul bay aadayaan, nabad buu ku nool yahay. Adigu laakiin xabbad maar kulul baa kugu dhacayso, bac bay kugu leedahay. Hooyadaa gablan baad ka dhigaysaa. Haddaad xaas qabtana asaabayd u saaraysaa, haddaad carruur dhashayna agoon baad ka dhigaysaa. Ey bakhtiyey baad tahay labada dhinacba. Ey bakhtiday oo doonfaaree ayaad noqonaysaa. Meydkaaga jannaase lagu tukan maayo. Hadalkaygaad dhigayso, meydkaaga jannaase lagu tukan maayo, sababtoo ah qadiyaddaad u dagaalamaysid qadiyad saxe maaha. Daris baad tihiin, waad noolaan kartaan, dhulka wuu idinka badan yahay. Walle iyo bille, Soomaali waa 12 milyan, dhulkaad isku haysataanna waa idinka badan yahay. Macna la'aan baad isku dilaysaan, kibir baad isku dilaysaan, Iyo xintan iyo waxaan loo joogin baad isku dilaysaan. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leennahay. Dowladda Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo ragga ma garanaysaa ee waxgaradka eh ee aqli u saaxiibka waa inay u istaagaan weeye. Lama safni Habargidir, lama safni Dir. Sababta waxay isku dilayaan waa camal la'aan weeye. Waxay isku dilayaan waa camal la'aan. Ciidda ma guurayso, ma lagaysto. Ciidda ma guurayso, ciidda barteeday taali, dhulka bartiisuu ku ooli, cid ka rari karta ma leh. Laakiin adiga Habargidire waad dhiman, ay bakhtiyey baa tahay. Laakiin adiga Dirtee ee Surraha u dhashay waad dhiman, ay bakhtiyey baa tahay. Kuwaa ku macaashi dilkaaga, kuwaa ku macaashi dhiiggaaga, kuwaa ku macaashi xabadda aad rudaysid. Wallaahi baadan guul ku gaaraynin. Kuwa dhintay maanta, kuwa maanta dhintay, magacyadooda cid taqaana ma leh, magacyadooda cid garanaysa ma leh, waxay ku dhinteenna cid garanaysa ma leh. War kan waa walaalka, kan waa Soomaali. Haddaad isfahantaan oo la yidhaahdo, "Walaal, intaa xidho, anna intaasaan xidhan, aan wada noolaanno." Adduunyadan way wada nooshahay, adduunyadani way wada nooshahay, iyadoo gaal caddaan iyo gaal madow leh ayay wada nooshahay. Maadoo Soomaali ah oo Ilaahay Muslim kaa dhigay oo wallaahi Soomaali Soomaali dhalay Ilaahay kaa dhigay, yaad dhulkaa ballaaran ee Ilaahay ku siiyey yaad ku heshiin weyseen? War xaggaa deg, xaggaa baan degi. Caqliga saliimkee kaasuu sheegayaa. Laakiin cawaannimadu, bakhtinimadu, kibirku iyo isla weyninku wuxuu ku gaarsiin heer ay wiilashaadu dhindhintaan, heeray gabdhahaagu asaay fuusho, heeray carruurtaadu agaa noqdaan. Lama hadlaya kuwa buunbuuninaya, dhegayso. Kuwa dagaalka buunbuuninayo ee Yurub iyo Ameerika joogo ha ee lacagaha gurayo lama hadlayo, sababto xabadda dhawaaqeeda ma maqlaan. Carruur kaga agoontoomi mayso, gabar asay kaga fuuli meesho kagama fuulayso, hooyo gablan kuma noqonayso. Maraykan buu joogaa, Yurub buu joogaa, waa dharagsan yahay, meel nabad buu joogaa. Bal dhegaysa ka xabadda maanta meesha la yidhaahdo Tawfiiq iyo meesha la yidhaahdo Afar Waaqo, waad i dhegaysanaysaan, wuu idin soo gaarayaa. Yaan been kuu sheegin anigu, yuusan been kuu sheegin ka Yurub joogo, yuusan been kuu sheegin ka nabadda ku nool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aday ku karaysaa, aday xabadda kugu dhacaysaa, adaa carruurtaadu way qaxaysaa, aday bahashu kugu foorartaa. Jooji xabadda, jooji xabadda, jooji xabadda. Gabadhaada gablan ha ka dhigin, hooyadana gablan ha ka dhigin. Jooji xabadda. Kardhed ku heli maysid, laandheero ku noqon maysid, geesi ku noqon maysid. Xabaddu markay afkeeda ka baxdo aday kugu dhici. Xabaddu markay afkeeda ka baxdo gabadhaadiiyo wiilkaagay ku dhacaysaa. Jooji xabadda, jooji xabadda, jooji. Nabadda wax kuu dhaama male, jooji. Waa la idinku maadsanayaa. Been bay isu sheegayaan kuwa qurbaha jooga. Maxay ku sheekeynayaan? Anoo Habargidire yaa bursaday Dir, anoo Dire yaa Habargidir bursaday. Waa macno la'aan. Waay adigoo u dhimanaysaa? Shalay waad nooleed, nabad baad ku nooleed, salaad baad tukanaysay, hooyadaabaa ku arkaysay, carruurtaadaa ku arkayay, waalidkaagaa ku arkayay. Maanta maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad adduunyadan kaga tegaysaa? Gaalnimaad kaga tegaysaa, gaalnimaad kaga tegaysaa. Dameer bakhtiyey baa tahay, dameeray xabadda ku dhacday oo bakhtiyey oo cadaabta galayaa tahay. Dameer xabaddu ay ku dhacday oo bakhtiyey baa tahay. I don't even know you, who you are. They don't even know. Ma ku yaqaanaan qofkaa tahay. Laakiin shalay hooyadaabaa ku taqaanay, aabbahaabaa ku yaqaanay, carruurtaadaa ku taqaanay, dariskaagaa ku garanayay, magaaladaa degantaa lagaa garanayay. Laakiin maanta meydkaaga duur ku yaallaa, maanta meydkaaga duur ku yaalla. Haaddaa cunaysa, waa la soo qaadi laayahay, waa la soo qaadi laayahay, waa la asturi laayahay. Waay, maxay ku dhacday? Barabagaanda aniga aan kuu sheegi, barabagaanda mid Yurub jooga uu kuu sheegi, barabagaanda mid siyaasi uu kuu sheegi yaad ku dhimanaysaa. Who knows you today? Nobody. I don't even know you. Waan maqlayaa 30 baa dhimatay, waxaan maqlayaa 70 baa dhaawaca. Kuma dawaynayo, kuma dawaynayo, isbitaalna kuma geynayo. Waxaad ku dhaawacantay cid garanaysa ma leh. Laakiin haddaad sharaf ku noolaatid oo salaadaada tukatid ood hooyada ka fikirtid ood aabbaha ka fikirtid ood carruurtaad dhashay aad ka fikirtid ood nabad ku noolaatid, falfiiri nabad maxaa la isku haystaa? Dhul Ilaahay uumay.
Dhul Ilaahay sameeyey, qarni ka qarni ku yaalay, weligiiba bartaa ku yaaloo Mudug la yidhaahdo. Dhul weligiiba dhisnaa, dhul weligii iyo elihii halkaa ku yaallay baad isku haysataan. Haddii la dilaaciyo, ballagays, haddii la dilaaciyo, la xariiqo, adna xagga aad ku noolaatid, adigana xagga aad ku noolaatid, ood nabad ku noolaataan, dad walaalaad tihiine, maxaa idinka ba'ayo? Maxaa idinka bi'i oo idinka dhiman? Waxbo wax kaa dhimani haba yaraatee ma jirto. War dadka magaalooyinkaa degganow, war dadka tuulooyinkaa degganow, waxba ha u qalab qaadanin dagaal. Waa nabadoonkii Duqbilowha qofka kula hadlayo, waa ninkii muwaadinimada Soomaaliyeed jeclaa weeye ninka kula hadlayo. Wallaahi baana idinkala jeclayn Habargidir iyo Dir, Soomaali baad ii tihiin. Laakiin 30-ka wiil iyo 70-ka dhaawaca waa tiro 12-ka milyan iyo barka Soomaali lagu qiyaaso tiro ka gooday weeye maanta. Waa tiro iga gooday weeye. Waa tiro aan ii soo noqonaynin weeye. Waa tiro macno la'aan ku baxday weeye. Waa tiro aan sharaf ku dhimanin weeye. Waa tiro adduunka noga tagtay bahdilaad weeye. Waa tiro aanan weligeed iyo Allaheed aan dib igu soo noqonaynin. Bal su'aal baan ku weydiinay, dhagayso. Diin kuma dhimanaysid, qadiyad dowladnimo iyo dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo dowladdaada aad difaacaysid kuma dhimanaysid. Dhulka maanta la isku haysto, bal dhegaysa, ka dhiman rabow, ka qoriga sii watow, teleefonkaagaad iga daawanaysaa ayay dhegayso. Waxba qoriga ha qaadanin, qoriga dhig, runta aan kuu sheego. Waxba qoriga ha qaadanine, runta aan kuu sheego, qoriga dhige, teleefonkaaga iga daawo, iga dhegayso. Dhul baa la isku haystaa oo la isku dilayaa. Dhul baa la isku haystaa oo la isku dilayaa, waan ognahay xaqiiqda. Adigu waa tegi baq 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 iyo ilalaas beene iyo beenbeen laguu sheegay iyo siyaasi xoog baad leedahay ku yidhi yaad la ordaysaa, waad dhiman. Xabbadda waxaa weeye way kugu dhici, xabbadda waad ku dhiman, naartana waad geli. Berri mee beri dambeeta, 2 bilood kadib, bal dhegayso, waryaa hadalkaygaad u dhegayso. War macno la'aan ha ku dhimannay, dhegayso. Dir haddaad tahay iyo Hawiye haddaad tahay iyo Habargidir haddaad tahay, macno la'aan ha ku dhimannay, dhegayso. Xabaddan hadda dhici ee dhaawaca kaa dhigayso, wallaahi baanan ku daaweynayn, cid kalena ku daaweynayn. 4 maalin, 5 maalin kadib, hadda saacaddan iyo wakhtiganaan kula hadlayo, dhowr maalin kadib odayaal Gargaduudan baa soo imaan doonay, dhegayso. Cawaanow i dhegayso, nacasow i dhegayso, ka hooyadii ka oohinayow i dhegayso, ka walaashii ka oohinayow hadalkaygaad u dhegayso. 4 maalin, 5 maalin hadda kadibe odayaal Garguduudan, odayaal Gargaduudan oo u dhashay beesha Dir Surre Saleebaan Cabdalle iyo beesha Habargidir Sacad Saciid ee reer Nimcaale, odayaal Garguduudan baa isu imaan doono. Markay isu imaanayaan dirin baa loo dhigi doonaa, geed hoostiisay fadhiisan doonaan. Dhegayso hadalkayga. Neef baa loo qali doonaa, neef geel ama neef ari yaa loo qalayaa, gabdhaa karin doono. Ayagu way isu qoslayaan odayaashaasha warka qoriga watoowi, dhegayso. Odayaashaa dirin baa loo dhigayaa, ari baa loo qali ama geel baa loo qali. Way iskaftaminayaan, way isku qoslayaan, way fadhiisanayaan. Hilibkaa ariga ee la kariyey ee sida quruxda badan loo kariyey yay cunayaan, si wanaagsanoo qurux badan yay hilibkaa u cunayaan. Hadalka muxuu ku soo dhammaan? War walaalayaalow, aan kala joogno. War walaalayaalow, aan kala joogno oo aan isdayno oo aan faraha iska qaadno. Hilibkii baa laga dhargi, maxaa la samayn? Baalkaabaa la soo qaada, waa findhicil. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Cawaanka qoriga sii wato ee labada qabiilba ka socdo u dhegayso. Ka qoriga la ordayo i dhegayso. Ka hooyadii ka cararaya i dhegayso. Ka walaashii ka cararaya i dhegayso. Ka ilmihiisa agoonta ka dhigaya i dhegayso. Odayaashu markay hilibka cunaan, waa hilibka geela iyo hilibka ariga ee la qalo, waa 4 maalin. Hadalkayga aad u soo dhegaysto, way dhici. Waxaa weeye isbaalkaa geedkaasay qaadan doonaan. Adigu dhegayso, hadalkaygaad u dhegayso. Kaasay qaadanayaan markay hilibka cunaan, saasay ilka gashanayaan. Walaalle, wallaahi inaanan bee kuu sheegin, saasay leeyihin. Hayo walaal, waa dharag yaas, calooshaa u dibirtay, calooshaa u dibirtay, way dhargeen. Markaasay leeyihin, walaal, dee lix baa inaga dhimatay, walaal, dee 20 baa inaga dhimatay. War dee walaal, isdayna. Adigu maxaad ku dhimatay? Ka qoriga sii watow.
Ka qoriga sii watow maad noqoti ka istakiinka qaadanayo ee hilibka cuni doona maad noqoti. Warka direedow ee qoriga sii watow maad noqoti ka istakiinka wata hilib ariga cuna maad noqoti. Warka Habargidir u dhashow ee qoriga sii wata maad noqoti ka istakiinka wata maad noqoti. Ee dirinta loo dhigay ee fariisto maad noqoti ee hilib ariga cuni doona maad noqoti. Maxaad hooyadaaga oysiin? Maxaad maanta ku dhimanaysaa? War ii sheeg, maxaad maanta ku dhimanay xabadda kugu dhic? War bal ii sheeg, maxay xabadda kugu dhacaysaa maanta? Xabaddu sababta ay kugu dhacayso maxay tahay? Ma garanaysid, lama socotid, lama socotid waxay xabadda kugu dhacayso iyo waxaad ku dhimanaysid lama socotid. War qoriga iska dhig. War anaa runta kuu sheegaya, qoriga iska dhig. Wallaahi 7 maalin iyo 15 cishe 2 wiig baan u qabanayaa. Dirintaasaa la dhigi, hilib baa la cuni. Maxaa lagu sheekaysan? 30 baa iga dhimatay, 18 baa dhimatay. Adigu maxaad ku dhimatay? Nin aqli lama tihid, nin damiirkiisa hooseeyaa taa. Kii dhinta wuu dhinta, cadaabtuu geli, naxariis ma leh. Wallaahi baanan ka noqonayna hadalkaas. Ka dhintay ee walaalkii qoriga u soo qaatay labada dhinacba naartuu geli, cadaabtuu geli, cadaabtuu geli, qabriguu ku uri. Wallaahi oo bilaahi baanan beenahayn, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, cadaabtuu geli. Ka qoriga maanta qaatay ee labada reerba ka dhinta cadaabtay gelayaan. Ka isku diray ee ka dambeeya waxa ka dambeeyana cadaabtuu geli. Hadalkaygaad u dhegeyso. War yaa runtaa kuu sheega, adduunyada way hormartay. Labaa 2020 baa la marayaa, dayaxa iyo maarsaa loo socdaa. Warka qoriga watow, qoriga gado. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Warka qoriga watow, qoriga laguu dhibay qaadee suuqa geeya, soo gado. $100 buu kuu geyn. Dhegayso, $100 oo lacage ayuu kuu geyn. Miis yar furo, business abuuro, taajir businessman noqo. Qoriga laguu dhiibay suuq ee qabiilka lagugu dhiibay suuqa geeya, soo gado. Carruurtaada aradbaxa, carruurtaada aradbax oga soo gad. Wallaahi anaa runta kuu sheegi, taas xalaal buu kuu yahay. Qoriga laguu dhiibay ee lagu yidhi walaalkaa ku dil oo dagaalka ku gal oo hooyadaa gablan ka dhig oo xaaskaaga asaay u saar lagu yidhi, qaada qoriga hore, suuqa geeya, gado. $100, $200 buu kuu joogaa. Ku noolee noloshaada, ha ku dilin noloshaada. Dhegaysa hadalkayga. Ku noolee noloshaada, ha ku dilin noloshaada. Xalaal buu kuu yahay haddaad suuqa geyso soo gado. Qoriga qabiilka lagugu dhibay ora suuqa geeya, soo gado. Kan waa walaalka. Dhulkan adoon dhalan awowga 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 ka horreey iyo dhulkan sidan ahaa. Wallaahi baadan waxba ka bedeli karin labada dhinacow. Hadalkaygaad dhegeyso. Waxaad ka bedeli kartaan iyo waxaad ku soo kordhin kartaan haba yaraatee ma jirto. Kac, qoriga gado, YouTube daawo, orod. Intaad dhiman lahayd oo ay bakhtiyayaad noqon lahayd, ora YouTube kaalay, anoo Duqbilow daawo. Ha Facebook live baan ku jiraaye, soo galay or aniga daawaadiyaad. Orodka carruurtaada u tag oo qur-aanka dugsiga gee. Or hooyada u tag oo soo salaan. Intaad qabiil af biijala la orday sida xabadda kugu dhici, kaco, qoriga gado, hooyada aradbax dirac ugu gad hooyada. Taasaad jannada ku gada. Qoriga qabiilka lagugu dhiibay ee lagu leeyahay walaalkaa ku dil, ee lagu leeyahay in adeerkaa ku dil, ee lagu leeyahay Soomaaliga ku dil, suuqa geeye, soo gaday. Hooyadaad cabbaayad ugu soo gad, xaaskaaga guntiina ugu soo gad. Jannaad ku gelaysaa. Taasaad jannada ku geli, taasaad jannada ku gelaysaa. Iyo hadalkaygaad u dhegayso. Cawaanow, berri weela imaan weela isu imaan weeleeshiin labada dhinac. Ka qori waa daawanaysa right now, live baad ii daawanaysa. Waxaad joogtaa meesha la yidhahda Afbarwaaqo iyo meeshan Tawfiiq la yidhahdaan u malay yaad joogtaa iyo meeshu dagaalka ka socdaad joogtaa. War yaa mid mid kale kugu taajiri oo siyaasad adaa reer hebere waan dagaalamo ku leeyahay, adiguna xabadday kugu dhacaysa. Taad jannada ku geli baan kuu sheegi, taad ku liibaani baan kuu sheegi, tay hooyadaa ku farxi baan kuu sheegi, tay xaaskaaga ku farxaysaan kuu sheegay. Dhegayso. Qoriga laguu dhiibay ee lagu yidhi orod ku dagaalan, ora suuqa geyso. Ilaan qabiil baa kuu keenay sooma? Qabiil baa kuu keenay oo ku yidhi ku dagaalan sooma? Qaad oo qoriga suuqa gee, soo gada. $200 buu joogaa. $200 hooyadaa iyo xaaskaaga iyo carruurtaada maanta shopping ka dharji, u gad guntiinooyin, cabaayadooyin iyo ma garanaysaa iyo dhar iyo casho fiican maanta u kari. Hilib ari ha cunaan maanta iyo hilib geel u gad oo maanta ha cunaan intaad dhiman lahayd ee hooyadaa ooyi lahayd. Warka qoriga sii watow, warka qoriga sii watow, ama surro ahow ama Habargidir ahow, hadalkaygaad u dhegayso. Ku liibaani maysid, sharaf ku gaari maysid.
Magac kuu soo kordhi maayo, wax magacoo kuu soo kordhayo haba yaraatee ma jirto. Runtaa kuu sheeg, cadaabtaad geli, naartaad geli, waa lagu cadaabi. Bakhti dhintay, ay dhintay baa tahay, ay dhintay oo naarta galayaa tahay. Sharaf baad leedahay, Ilaahay baa ku karaameeyey maanta. Sharaf baad leedahay, Ilaahay baa ku karaameeyey. Muwaadin Soomaaliya buu kaa dhigay oo Duqbilo walaalkiisa, muwaadin Soomaaliya oo muslin oo adduunyada sharaf ku leh baad tahay maanta. Hadalkaygaad u dhegayso. Sharaf baad leedahay, cizi baad leedahay, laakiin meelaha buurta eh iyo meelaha qabiilka lagu ordayo haddaad ku dhimatid, baabaa baad noqonaysaa. Bal hadalkaygaad u dhegayso, Soomaaliyay. Wallaahi baanan qabiilkeena la jirin, kaasna aan la jirin, kaana aan taageeraynin. Wiilashan dhimanayaanayga dhimanayaan. Page-kaygaa soo gelay, laba qoraal soo gelaya. Waryaa, islaanta xiiqsan ee Maraykan joogto een kaadida iska dhaqin, odayga SSI-da qaato ee Maraykan joogo ee isku xaara ee isku kaadiyo ee dharagsan ee buunbuuninaya, dagaal baa jiro, Habargidir baanahay, Dir baanahay buu ku leeyahay. Wuu isku xaarayaa, wuu isku kaadinayaa, diifka iskaba tiraan. Waxaa weeye way ku bahdilay, qurbay ku dilay. Wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo hooyo ay dhashay, hooyaa dhashay, waldhagaysa, qiimaad leedahay. Yay rabaan inay laqmiyaan oy qabiil ku laqmiyaan. Warka dagaalka galaya u dhegayso. Hooyadaa afkeedaan ku hadlayaa dhegayso. Afka hooyadii adiga ku dhashay ee 9-ka bilood caloosha kugu soo waday ee ku foolatay ee adduunyada ku soo korisay ee adiga kuu ooyeysay yaan kaaga sheekeynayaa, dhegayso wax yar. Hooyadaa dhib bay kuu soo martay habeenkaad caloosha gelaysay iyo habeenkaad 9-ka bilood caloosha ugu soo dirtay iyo intaad ka gaaraysay dhowr sano. Hooyadaa welbaheer baad ku dishay. Dhegaysa maanta hadalkayga. Welbaheer baad ku dishay. Quraanjaday kaa ilaalinaysay, yaanyuurtay jac kaa lahayd, gaajay kuu diidaysay. Wakhtigeedii baad ka lumisay. Hadalkaygaad dhegayso. Wakhtigeedii baad ka lumisay. Sanooyin nolosheeda ka mide, sanooyin badanoo nolosheeda ka mide yay adiga ku waardiyeenaysay. Marna waxay dhahaysay dabka ka celi, marna waxay leed ka celi quraanjada, marna caanay afka kuu saaraysay. Maantana markay kugu riyaaqi lahayd, maantana markay dhihi lahayd wiilkeeda, wiilkeeda oo weynaada, maantay dhihi lahayd jac buu cadowga kaa dhihi, jac buu cuntuu ku siin, waxbuu kuu keeni lahaa, aragtidiisaad ku doorsanay dhihi lahayd. Maanta ay bakhtiyey baa tahay, ay bakhtiyey oo hooyadii lagu sharfaynin, oon aabbihii lagu sharfaynin, oo carruurtiisa lagu sharfaynin, oo qabiilka u dhimanayana badhow la bahdili baa tahay. Waa xaqiiqda weeye, wallaahi wabilah tala. Hooyada ha ka oysiinin, hooyada ha ciilbadin, walaashaa gablan ha ka dhigin, xaaskaagana asaay ha u saarin. Qabiilkan ufdhe 2020 baa la marayaa. Wallaahi baadan guul ku gaaraynin, wallaahi baadan sharaf ku gaaraynin, wallaahi baadan cizi ku keenaynin, cizi ku keeni maysid. Ka warran maanta hadduu maanta kaaga qori kuwii dhinta wuu dhintay, naarta ha gala. Wixii qabiil u dhintay oo dhan, wixii qabiil isu diloo dhan, labaduba naarta ha galaan. Sharaf kumaysan dhiman, cizi kumaysan dhiman, karaama kumaysan dhiman. Waa laba walaaloo isdilayay ahaayeen, laba walaaloo isdilayey, laba walaaloo isbaabi'inayey, laba arxan oo dad isugu sokeeyay oo isdilayay ahaayeen. Sharaf male agtaydana, sharaf kama nin qabiil ku dhintay. Anigu nin qabiil ku dhintay agtayda sharaf kama leh, cizina kama leh. Hadalkayga dhegayso. Kaaga maanta qoriga sii watow, war qorigan gado. Ka wararkan hadda qoriga loo dhiibayo ee jooga tuulooyinkaa iyo degmooyinkaa jooga, ka war haddaad tahay madaxweynaha berita Soomaaliya, ka war tusaale, lacalla adduunyada wax walbay dhacaan, bedel maskaxdaada, bal wax yar ka shaqaysii, waa daawanaysaa. Ka war haddaad tahay wasiirka Soomaaliya berrito, wasiirka Soomaaliya berrito haddaad tahay, ka war haddaad tahay wasiirka Galmudug ee berrito haddaad tahay, ka war haddaa wiilkaaga maanta uu kuu baahan yahay, ka war haddaad maanta dhimatid ood bakti dhintay oo qabiil u dhintay aad noqotid oo wiilkaaga orfano u noqdo, ka war wiilkaaga uu orfano noqdo, ka war ma faa'iida? Soo kama faa'iido badno adoo nool oo qoriga iska tiiri oo yidhaahda war idinkaba dagaalka gala, naga daaya qabiilkan, dhulkan Soomaal, dhulkan cadaalad iyo hala keena. Odayaasha maxay u yimaaneen? Waanaad tirahda odayaasha maxay u imaanayaan marka uu dagaal ka dhaco? Odayaashu hadda may imaadaan? Dhagays, odayaashu hadda may imaadaan oy dagaalku qaboojiyaan maa tira? Ka warra haddaad maanta qoriga intaad iska tiiriso, hadalka iga dhagaysatid, oo wiilkaaga yar ee maanta 2 jirka ah eed aabbaha u tahay haddaad maanta garab istaagtid, ka warran, ood iskuul geysid, ka warran, oo aabbihii uu arka, ka warran, oo hooyadii oo faraxsan u arka, ka warran, Oo ayaydii iyo awowgii oo faraxsan ka war, oo aad iskuul geysidoo weynaado ka war, oo uu ku arko oo aabbihii ku akoro ka war, oo uu noqdo berrita madaxweynaha Soomaaliya, oo aad ku indhadoogsato oo adoo nool oo adduunyada jooga aad aragto wiilkaagoo madaxweyne ka war. Bal maanta su'aal baa ku weydiine, ka qoriga sii watow, kuwii maanta iyo shalay naga dhintay wiilashoodii iyo carruurtoodii yaa biili, yaa lacag siin? Ayaa ku weydiin. Bal tusaale ka ilaan waxan waa wax inagu soo noqnoqonayay, ilaan waa waxan wax inagu soo noqnoqonayay inuu oday naga waalo, inaan wax macno la'aana ku dhimanno oo wax inagu soo noqnoqonayay. Dhegayso, bal kuwii maanta dhintay ee xabadda ku dhacday labada qabiil u kala dagaalamayay carruurtooda yaa biili? Maanaa biili? Maanaa carruurtooda biili? No way. Carruurtooda wallaahi baana biilin. Yaa biili? Kee weeye qofka carruurtooda ay maanta agoonta ka dhigeen? Yaa weeye qofka biilay? Ma biilaya anigu, dowladna ma biilayso, qabiilna ma biilayo. Xaqiiqda dhabta taas. Wallaahi baana cidna kuu biilaynin carruurtaada. Wallaahi baanan galaas biyo aan waraabinaynin carruurtaada. Ka Maraykan jooga ee kaa waalayo ee WhatsAppka kuu soo gelayo, WhatsAppka kuu soo gelayo, ilmihiisa Maraykan iyo Yurub bay joogaan. Ilmihiisa Maraykan iyo Yurub bay joogaan. Firijeerkay kala soo baxayaan cuntada, firijeerkay kala soo baxayaan cuntada. Food stamp buu qaadanaya ay dowladda siisay. Carruurtaada maanaa biili? Ma biilaya carruurtaada. Hooyada maanaa ilinta ka tiri? Ka tiri maayo hooyada ilinta. Waan ku fiirsanaya iyadoo ooyeyso, sababtoo adaa gablan ka dhigay, sababtoo carruurtaada adaa agoon ka dhigay, sababtoo adigaa meel cidle ah oo naarta aad ku gelayso dagaal ku galay. War dadka Soomaaliyeedow, nabadda ku baaqa. War qabiil faa'iida ma leh, war qabiil faa'iida ma leh. Wiilashannada ku dhammaanaya, 30-ka wiila way dhinta la yidhi maanta waa tiro 12-ka milyan ee Soomaaliyeed ka gooday wey. Maamullada baasiinka ku shubi, siyaasiyiinta gaaska ku sii shubi, waan wada cambaareynayaa, waan wada cambaareynayaa, aad iyo aad baan u cambaareynayaa, wallaahi wabilaahi tallaahi. Dowladda Soomaaliyana waa inay baaqdaa, waa inay baaq nabadeed ku soo ay ku dhawaaqdaa wey. Waan ciiloonaya, aad baan u ciiloonaya. Sababtaan la ciiloonaya waxaa weeye, waxay isku dilayaan iyo waxay isku dagaalamayaan iyo waxay xabadda ka dhisaga siinayaan waa dhul weeye. Dhul, dhul waa dhul wey. Dhulka miyay rari karaan? Ma Dir baa rari karto? Ma Habargidir baa rari karto? May. Waa bannaan cidle ah oo cid degta aysan jirin bay Dir iyo Habargidir isku dilaysaa. Yes, runta ween la sheegaa wey. Dhul cidle ah oo bannaan cidle ah oo dhasade yaa Dir, Surre Dir oo Saleebaan Cabdalle la yidhaahdo iyo Nimca, maxaa garanaysaa, ee Sacad Siciid Jifayaro reer Nimcaale la yidhahdo yaad isku dilaysaan. Dhulkan miyaad rari kartaan? Ma rari kartaan. Halkaasu ku ooli, adna waad ku dhammaan. Halkaasuu dhulka yaali oo weligiiba Ilaahay baa goglay, bartaasu ooli, laakiin adiga waad ku dhammaan, maclaan baad ku dhammaanaysa. Waxaan faa'iido lahayn baad ku dhammaanaysaad isku baabiinaysa. Waxaan faa'iido lahayn yaad isku baabiinaysa. Laakiin aniga waxaan si toosa oo si toosa directly ula hadlayaa naara odayga dabii qabiilka hoosta ka riixay, naara habarta xune diifka ka daadanaya Yurub iyo Ameerika joogta ee baasiinka ku shubaysa lama hadlay. Waxaan la hadlayaa wiilasha Soomaaliyeed ee qoriga watee dhimanaya. Waraa dhegayso hadalkayga, aad u dhegayso. Runtaan kuu sheego, 7 cisho, 8 cisho kadib, kii dhinta wuu dhinta, naartu geli. Naxariis male kaa, naartu geli, toos u geli. 7 cisho hadda kadib, 8 cisho hadda kadib, 8 days, 7 days from now on, odayaal baa fariisan doona. Waa saan kuu sheegay, dirin weyn baa loo dhigay, hilib baa loo qali, Surre ka socdo, Habargidir ka socdo, Sacad ka socdo, Dir ka socdo iyo culummo magaraysaa ee odayaasha iyo meel fariisan. Hilib ari baa laga dhargi, hilib geel baa laga dhargi. Waxaa lagu tusaala loo soo qaadan kari, waxaa la dhihi waxaa dhimatay 30, waxaa dhimatay 18, waxaa dhaawacantay 40, waxaa dhaawacantay 70. Laakiin ragga hilibka cuni doono, ragga hilibka cuni doono ee istakiinka geedka istakiinka ee geedkan afka gashan doono, xabadda ku dhicmaas, dhaawac maaha, dhaawac maaha, fiir, dhaawac maaha, dhiig kama daadanaya, magaraysaa, hooyadii ma ooyeys, ganjeello guryay ku nool nool yihiin, maasha Allah. U sheeg hadda, waxaa tidhaahdaa intaan markaan dhinta kadib aad gogashii hilib ariga cuni leedeen, hadda gogosha dhigadhe, hadda gogosha ha la dhigo, hadda hilibkaa la cuno, intuu wiil kale oo Soomaaliyeed uusan dhiman, hadda gogosha ha la dhigo, hadda hilibkaa la cuno, hadda geedka afkiisa ha la yidhahdo. Say hadda dheh, saas dheh. Anigu xaqiiqda kuu sheegay, hooyadaa way ooyihi haddaad dhimato, ilmahaaga agoon buu noqon, carruurta kale lafac ma noqonayo. Dhegayso, waa ka qoriga wato ee qoriga sii wato ee dagaalka u socdaan kula hadlay, adigaan kula hadlay. Waa daawanaysa, si toos baad ii daawanayso.
Waxba yuu WhatsApp kaa waal. Kuwa WhatsApp jooga lacagta soo aruurinaya ee kule dagaalka gala, surraha la bari, kuwa surrana la leeyahay Hawiye buriye la leeyahay. Runtan kuu sheegay, dhegeyso. Yurub iyo Amerika joog meelana xabad ma maqla aniga anoo Duqbilow, xabadoo qac ka yeerayso haba yaratee ma maqlo. Nabad baan ku noolahay, barwaaqaan ku noolahay. Saddexda waqti waan dhergayaa. Akauntiyada lacag baa igu jirta, igana waa sidoo kaleeto. Laakiin adiga account lacag kuguma jirto, ilmahaagina agoon baad ka dhigaysaa, hooyadana waad ka oysinaysaa. Dhegeyso, hadda ka qoriga sii watow ee difaaca ku jirow, telefoon yar baad haysataa Duqbilow oo labisan oo tuutihii wato oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tuutihiisa wato ood ku labisan baad daawanaysa. Dhegeyso, hadday xabadda kugu dhac, bal hadda soo noqo, ka soo bax dhufayska, dhufayska ka soo bax, qoriga soo qaado, bal gurigaaga hal mar tag, bal caawa guriga, bal intaad tagtid gurigaaga tag oo nabad ku tag. Berberi subaxii markaad soo kacda, insha Allah, carruurtaada fiiri, bal ilmahaaga yaryarka iyo xaaskaaga fiiri, farxadda iyo quruxda wejigooda ka muuqato bal hal mar fiiri. Maalinta aad tagtid naagtaada garoob bay noqon. Dhagayso, runtaa laguu sheegayay, hadalkaygaad mayso. Naagtaada garoob bay noqon, bahdilan bay noqon, gaajaysan bay noqon. Waxay daawan gabar kaloo caqli badan oo ninkeedana uu caqli badan yahay. Bal dhagaysto aad iyo gabar kaloo ninkeedu uu caqli badan yahay oo fulay uu yahay, fulay, fulay waa geesi weeye, dhegayso, oo fulay oo xabadda ka cararay oo yidhi qabiilka dooni maayo, carruurteedaan u tiri yidhi. Geesinimo maaha inaad carruurtaada agoon ka dhigto, geesinimo maaha. Oo gabadhee sharaf ku nooshahay oo ninkeeda intuu suuqa aado daraca u soo gadi, yaanyada u soo gadi, hilibka soo qaadanayso, digsigeedii iyo jikadeedii uqiiq ka baxay oo caraf udgoon oo magaranaysaa suga gudgoon ka soo baxayso. Yaa adiga hadda bakhtiga ee dhintay ee qabiilka u dhintay, yaa ilmahaagoo saddex hadday yihiin, afar hadday yihiin, agoonne oo aabbahood wuxuu ku dhintay aan la garanayn oo ciidan dowladeeda, haddaad dareeska maanta xiratay oo ciidan dowladeed noqoto, dowladdaa biilaysa carruurtaada. Gabadhaada dambi digsiga ka dami maayo, dhegayso, digsiga ka dami maayo oo digsigeeda wushidmi. Yaa islaantaadoo garoobe ka dhiman rabaan la hadlaya qoriga sii wato, ka qoriga sii watee qabiilka beenta loogu sheegayo ee la leeyahay Dir baa tahay, Habar Gidir baa tahay, geesi baa tahay, beenaale geesi batid. Naagtaadoo garoobe oo dircii 2 sano ka hor aad u gadday uu ku gogo'ay oo naag garoobe cidnana aan waxba ku filan leekii ree hebele qabiil loo takoriyo, oo wiilkaaga oo finaanad yaryaroo go'an ay xiran tahay, malagayso, finaanad yaroo gogo'an oo inta ka baabaaday xiraya, oo dugsiga lacag looga bixiyo aan la haysan, oo iskuulka lacagu ku taga aan haysan, oo gaajaysan. Wallaahi taasa carruurtaada iyo reerkaaga u dambaynaysa. Laakiin ka fulayga la leeyahay waa geesi aqli loo weeye. Halkaasuu fadhin, gabadhiisuu u soo shaqeen, wuxuu u keeni baastada, wuxuu u keeni bariiska, ilmihiisuu iskuulka ka baxsan, carruurtiisuu dugsiga ka baxsan, ciidda markii la gaaray aradbax buu ula soo gadan. Laakiin kii adiga aad qabiilka oga tagtay, eed qabiilka maanta oga tagtay, qabiilka ee bakhtiga kaa dhigaya, meedkaaga buuraha hoostooda u yaal, naagtaada iyadoo diif ka daadanayso oo adigoo dhibatay, adna cadaabtii baad gashay, cadaabtii Allaad gashay. Waxaa weeye marna waa lagu soo nooleeno, cadaabtaa dib lagugu celino, gacanku dhiig laa tahay, qabiil u dhintay baa tahay. Dhegayso, ilmahaagina adduunyaday ku silcayaan. Wiilkaagii yaraa ee aad farxadda ku dhashay, eed aabba aabba lahayd, ee aabba ku odhanayay, wallaahi meesha tuuladaad yareed deggan tahay eed maanta aad ma garanaysaa ee kaga tegaysid, yuu asoo dharaarka inta kaga daadan yahay, yuu ciiloon darbiguu soo istaagi, darbiguu soo istaagi. Midka fulayga eh een maanta qabiilka raacin ee u daneeya carruurtiisa, darbiguuduu soo istaagay. Maalin hadday qada siiyaan, maalin hadday finaanad ku soo tuuraan, maalin hadday xaaskaaga way gaajaysan tahay, kii xumaayee qabiilka u dhintay, kii xumaayee qabiilka aaday ee meeshii xumeed ee halka lagu soo dilay yaa ka dhintay baa la dhihi, waa gorob, cidnax ku fali mayso. Naagtaada rag baa hawaysan, la guursan maayo. War runtaa kuu sheegi, wallaahi way dhacday, Soomaaliya ka buuxda rag badan oo geesi geesi weeye la lahaa, rag badan oo qabiil u ordayay, carruurtoodii way bahdilayihin, xaasaskoodiina way bahdilayihin, hooyadiina way bahdilantay. Ka warran maanta haddaad ka shaqaysanaysay tuulada, gaari gacanla haddaad ahayd, waa meesha ugu yar weeye gaari gacanlahayd, oo $20 maalinka ku soo galaysay, oo hooyadaa dherigeeda aad sidaysay, oo ah xaaskaaga dherigeeda aad sidaysay, oo walaashaa iyo hooyadaa iyo dadkaagoo dhan ay 20-kaa doolar ku noolaayeen, oo qabiil maanta mid Yurub joogo iyo mid Maraykan joogo WhatsApp kaa waalay oo dhimatay, dabkaa wuu dami. Kii WhatsApp wax kugu sheegayay maalintaasaa kugu dambayso. War carruurtooda u hiili, war hooyada u hiili, war xaaskaaga u hiili, war waxaa weeye nafsadaada u hiili, war aakhiradaada u hiili. War Soomaaliya dagaalkan ha laga hor yimaado. Dowladda Soomaaliyana waa inay nabad ku baaqdaa. Dowladda Soomaaliya waa inay nabad ku baaqdaa. Muwaadinka Soomaaliya dadkiisuu jecel yahay, Carradiisuu jecel yahay, calankiisuu jecel yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay interfere ku sameeyaan, waa inay kala qaboojiyaan dagaalkan, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka soo galaan. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan oga xumahay dagaalka bartaa ka socda. Dir baanan taageersanayn, Habargidir baanan taageersaneen, dadka isku dirayaana taageersaneen. Inay walaalahay yihiin baan ogahay, inay dadkayga yihiin baan ogahay, inay dhiiggayga yihiin baan ogahay, inay dheecaankayga yihiin baan ogahay. Si daacad baana u hadlayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay. Odayaashana intay wiilasha dhammaan hadda hilibka cuna. Odayaasha Habargidir iyo odayaasha Dir, hadda hilibka cuna, hadda hilibka hala qalo, gogosha hala fariisto. Inta wiil kale naga dhiman lahaa, hadda fariista oo geela qala oo ariga qala oo dharga hadda kala qabta wiilasha. No more wiil dambe oo inaga dhintay yeesu jira. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war faa'iido male, dagaalka joojiya. Dad waxaan arkay dhikar ku dhaca la qabyaalada xuma. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.